وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري. أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري. وإخوان معادننا نجوم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawanaysaana waa Maryan Ruun Official. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Maasha Allah, waxaan maanta idin wadaa, haddoo Alla idme, insha Allah, video cusub waa idin wadaa, maadaama maalmahan aan idinka mashquulay. Alxamdulilah, haddana dib aan usoo laabtay oo adduunya iyo mashquulkeeda waaye. Marka beryahan waa kala maqneen, haddana waa isku soo laabanay, insha Allah. Marka maanta waxaa idin wadaa video yaro oo iska fudud. Marka maanta waxaan sameysanaynaa, haddoo Alla idmo, pancake-ga sameysanaynaa. Marka waxaan soo diyaarsaday weelaan soo diyaarsaday. Hadda waxaan kusoo shubay marka laba xabo oo ukun ah iyo waxaan kusoo shubay 4 qaado oo sokor ah. Marka haddana waxaan kusoo daray cusbo, waxaan kusoo daray, haddana waxaan kusoo daray caano booro oo powder ah waaye. Haddii rabtid caanaha oo caadiga oo dhaayda waa ku sameysan kartaa. Marka haddana waxaan ku darayaa waxyar oo heel shiidan aan ku darayaa. Heelka shiidan waaye. Haddii heelka shiidan aadan isticmaaleynin ama aa haysanin, waxaa isticmaali kartaa faniil oo kale isticmaali kartaa, carfisada buskudka oo kale isticmaali kartaa. Haddii rabtid waa ka tegi kartaa. Marka mar walba waa iska carfis waaye, wax hadda oo weyn oo soo kordhinaya malaha. Laakiin waxa aad sameysanaysa waxay ku fiican yihiin inaa carfisatid, aa shuushuuteysatid, maadaama ukun lagu daraayo. Waxaa fiican in la carfiyo ama heel lagu daro ama carfiso lagu daro. Marka hadda aniga heel shiidan aan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo daray qaandada halfkeeda oo baking powder ah aan kusoo daray. Marka hadda weelka waxaa igu jiro sokortii oo 4 qaando ah iyo 3 qaando oo caano booro aan soo cabiray, laba xabo ukun ah, waxyar cusbe ah. Waxaa igu jiro qaanda halfkeeda oo heel ah, qaanda halfkeeda oo baking powder ah. Intaasaa hadda aan baaquliga kusoo shubay. Hadda waxaan kusoo daray xoogaa biyo yar oo qandacaan kusoo daray. Marka hadda waxaan sameynayaa, waa qasayaa, waa qasayaa. Waxaan kusoo qasayaa makiinada gacankaan kusoo qasaya, taasaan kusoo qasayaa. Haddaadan haysanin tan, waxaa ku qasan kartaa gacantaada, ku garaaca kartaa oo gacantaada lagu ciilbaxaa. Marka haddii aadan haysanin, wax dhibaato malahan, gacantaada ku garaacane, sida canjeeradoo kale u garaaceysaa, si fiicana u garaace. Burka iyo wixii waa isdhexgelinaysaa, liishaa ka dhiganaysaa. Oo waaba ogtihiin oo marka hore annaga hadda mashiinadan ay soo baxeen, marka hore burka hadday noqoto, hadday waxa noqoto canjeero, muufo hadday noqoto, wax walba gacantaasaa lagu qaso jiray. Hadda dunida waa la fududeeyey, mashiinaa la keenay. Marka mashiinka haddaadan haysanin, wax shida ma lahan. Marka gacantaada aa ku ciilbixaysa, gacantaada ku qasane. Marka hadda burkiyaan kusoo shubay. Burki waxa waaye laba bakeeri waaye, bakeeriga oo shaaha lagu cabo caadiga oo wax aan ku cabirano oo labadiisa ah waaye. Marka hore aan soo cabiray. Hadda haddana burkii aan kusoo shubay. Burkii aan geeda mashiintan aan kusoo qasaya, si fiican ugu soo garaacaya. Markay burkii wixii dhan liisho ee ka dhigto oo isdhexgeliso, markaas haddana stepka xigo aan aadeynaa, jikadii aan aadeynaa, waa dubaneynaa. Marka hadda si fiican usoo qasaya burkii iyo sokortii, caano boori, wixii isdhexgelinaya. Waa ujeedin hadda indho indhoo yeeshay burki, waa garaacmay oo hadda geeda mashiin waaye. Maasha Allah, si fiican ay u qaseysaa oo waxaan ku dhahay maasha Allah ay ka dhigaysaa. Hadeertaan waxaan soo saartay taabadii aan soo saartay, waa kaas. Haddana waxaa kusoo shubay xabadka koowaad aan kusoo shubay oo pancakegeena ahay. Marka waxaan ku qiyaasanaya ani qaanda isticmaalaya. Aad hadaa rabtid furka jalaatada waa isticmaali kartaa, waxii kale aa haysatida isticmaali kartaa. Marka haddana xabadkii labaadaan kusoo shubay. Waxaan rabaa videoga inaa idinsoo kokoobo, aadan ku caajisin videoga fiirsashadiisa, waxna aa ka faa-idaan, insha Allah. Waa kas. Marka saas oo usoo, maxaa la dhahay, indha indha oo u yeeshay aan haddana gediye. Dabkan waxaa ka dhigaysaa deg oo yariis oo normal aa ka dhigay, haddii kale wuu kaa gugubanaya. Maxaa yeelay pancakega waxaa ku jiro nafaqa badanaa ku jirto, ukunaa ku jiro, caanaa ku jiro. Waxaan ku dhahay Arag marka waa bur nafaqeysan waaye. Marka waxaa la rabaa dabka daciif inaa ugu dhigtid, oo daciif oo eber ahna ma ahan, laakiin waxaa la rabaa medium inaa ka dhigtid oo wax qiyaas ah oo waxaan ku dhahay oo maasha Allah inaa ka dhigtid. Hadda waa kaas, saasoo noogu soo baxay pancake-geen, waa soo dhameenay. Waa kaas, waa ujeedin qaabka quruxda badan oo kusoo baxay. Marka baaquliga wax yar oo igu jirana waxa waaye shukulaato oo syrup ah waaye, midka shukulaatada oo wax la marsado, malawaxoo kale lagu cunay, waxyaabahaasee loo isticmaalo waaye. Marka saasay taa maanta oo pancake-geen noogu soo baxay. Waxaan idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga qiimaha badan, video haddaa ka hesheen like gareeya, share gareeya, commentigana waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.